Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta oo xiliyadan oo kale aada naga daawan jirteen. Akhyaaray, waxay u eg tahay 24-kii saacii ugu dambeeyey kadib markii saxaafadda caalamka ay aada u karkarisay arrinta waddankaasi Iiraan iyo meesha ay ku dambeyn karto. Dhowr hadal oo kasoo baxay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo kuwo kale oo kasoo baxay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, hadda waxay u eg tahay xaaladda inay degan tahay. Haddaba maxaa la isla soo maray 24-kii saac ee ugu dambeeyey? Maxaana keenay xaaladda inay degto? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda falanqayaasha caalamka ay isweydiinayaan. Falanqayaasha waxay leeyihiin ilaa saddex sababood ayaa keenay in xaaladda ay degto. Xaaladda koobaad waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay soo kala dhexgalkii uu soo kala dhexgalay wadankaasi Ruushka arrinta wadankaasi ee Iiraan, oo fariin uu u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, ninka la yidhaha Sergey Lavrov, dhinacaas iyo Maraykanka, oo uu ku yiri waxaa jiro heshiis nagala dhexeeya wadankaasi Iiraan, oo haddii aad isku daydaan in aad weerartaan innaga oo weli ka gows adeegayna, micnaheeda waxay noqon kartaa in aan dagaal ka soo geli karno. Waxaa kale intoo ayadana jirto in Raashiyaanka ay aada uga walwaleen qaybsanka la rabay in lagu sameeyo wadankaasi Iiraan. Maxay Raashiya uga walwalaysaa marka qaybsankaasi? Waa su-aasha uu qof walba aadka isu weydiinayo. Raashiya iyo Iiraan biyo keliya ayaa u dhexeeya, meel yar oo bad ahaana oo biyo ah oo labada dhinacba ka xiran ayaa u dhexeeya. Waxaa intaasi dheer in Iiraan ay la leedahay wax la yidhaahdo xuduud wadamadii waagi hore inta Midooda Soviet laisku oran jiray, sida Azerbaijan iyo Uzbekistan iyo Tajikistan, oo maxaa la yidhahdaa ay la leedahay xuduud. Xuduudahaasi marka haddii wadanka Iiraan uu burburo, waxaa aada u fududaanaysaa ayagana wadamadaasi inay burburaan, oo kooxa qawleysata ah ama kasoo horjeeda wadankaasi ee Ruushka ama kooxahan, maxaa la yidhahdaa, kacdoonka ka wada gudaha wadankaasi Ruushka in ay saldhigyo ka samaysan karaan gudaha wadankaasi Iiraan. Marka Ruushia waxaa laleeyahay waxay halis oo dhinaca amni qowmiga ah ay ka aragtay haddii ay burburto dowladda wadankaasi Iiraan, iyadoo ciddii lagu bedeli lahaa aanan lahaynin. Taasi waxay u keenaysaa ayaa laleeyahay in amniga qowmiga wadankaasi Iiraan asagana uu dhibaato badan soo gaari karo. Marka Raashiyaanka koox ahaan waxay isweydiiyeen: ma haynaa ciddii bedeli lahayd Ayatollah Cali Khamenei? Maya, ma hayno. Micnaheeda marka waxaa bedeli doonto fowdo ayaa bedeli doonto. Haddii aan nahay Russia marka ma u diyaarsannahay fowdo ka dhacda wadankaasi Iiraan in aan maamuli karno? Sababtaa fowdada naftigeeda waa la maamulaa, waana la abuuraa fowdada, waana la maamuli karaa caadiyan. Waxaa jira wax la yidhaahdo maareynta masiibooyinka ama disaster management, oo takhasus dhan oo jaamacadaha laga qaata ah, ama fawda alkhalaaqa oo af Carabiga lagu yidhaahdo. Fowdaa la abuuraya, kabacdina fowdadaasi ayaa la maamulaya. Marka nimanka la yidhahdo Russia waxay u arkeen fowdada hadda xilliga ay maamuli lahaa inaysan joogin, gaar ahaan iyadoo hadda xuduudooda dhinaca kalento oo wadankaasi Ukraine ay dhibaato badan kaga furan tahay oo dagaalo waaweyn ay kaga furan yihiin. Dagaaladaasi waaweynna reer Yurub ayaga ay ishayaan. Xataa heer waxay gaareen reer Yurub markaa dhinac ka fiiriso ay yidhaahdaan waxaan weeraraynaa ninka la yidhaahdo Vladimir Putin. Warbixin The Times oo kasoo baxda dhinacaasi Maraykanka iyo Financial Times oo kasoo baxda dhinacaasi wadankaasi Ingiriiska ee maalinimadii shalay ee xalay ay qoreen, waxay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Ingiriiska waxa uu ka badbaaday iskuday dil. Iskudaygaasi dil oo uu ka badbaaday wasiirkaasi arrimaha dibadda, Ingiriisku waxay ku eedeeyeen in KGB da iyo qolooyinkan sirdoonka wadankaasi ee Ruushka ayaga ay soo maleegeen oo ay rabeen wasiirkaasi in ay dilaan. Raashiyaanka arrintaas waa iska diideen, waxayna leeyihiin annaga wasiirkaasi inaan dilla ma aanan rabin, cidda weerartana waxaan diyaar u nahay haddii baaritaan lagu sameynayo inaan dhinaceena baaritaan ka samayno. Markiiba Financial Times waxay si gaara u qoraysaa in mukhaabaraadka ee wadankaasi Ingiriiska ay soo bandhigeen ama ay ku fikirayaan, ay leeyihiin ka warrama haddii markeena annagana aan soo afduubanno madaxweynaha wadankaasi Ruushka, ninka la yidhaha Vladimir Putin, sidii loo soo afduubtay si lamida sidii loo soo afduubtay ninka la dhihi jiray Maduro. Waxaa laga yaabaa qisada ama sheekada in ay kula noqoto mid oo qosol leh.
Oo Ingiriiska awood ma u leeyihiin inay soo afduuban karaan madaxweynaha wadankaasi Ruushka, ninka la yidhaahdo Vladimir Putin? Laakiin haddiibay ku fikireen, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay wax ismoodeen ama awood ahaan ay is yiraahdeen Vladimir Putin ayaa waxa uu noqon karaa qofka lagu challenge garayn karo ama bedeli kara ninka la yiraahdo wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Ingiriiska oo lasoo haweystay. Marka reer Yurub waxay ka dagaalamayaan gudaha wadankaasi Ukraine, waxayna kula dagaalamayaan wadankaasi Ruushka. Raashiyaanka waxay u arkeen in la rabo in furun kale ama aag kalento looga furo dhinacaasi wadankaasi Iiraan, oo micnaheeda lasoo dhexmaro Uzbekistan, lasoo dhexmaro Tajikistan, lasoo dhexmaro meesha la yiraahdo Azerbaijan, oo wadamadii waagii hore inta Ruushka uu xukumi jiray ama Midooda Soviet uu xukumi jiray, qayb ahaana hadda ammaankooda uu aada u ilaashado, qayb ahaana xuduud lale wadankaasi Ruushka, in haddana dagaalo kalento looga furi karo haddii wadankaasi Iiraan fawdo laga abuuro. Sidaa daraaddeed waxay u arkeen wadanka Iiraan oo fawdo laga abuuray inay tahay khadcas markii la fiiriyo ammaanka gudaha wadankaasi Ruushka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr habeen ka hor wariye ka tirsan kanaal wadankaasi Ruushka laga leeyahay ayaa wuxuu awood u yeeshay ama fursad uu u yeeshay in uu waraysi ka qaado madaxweynaha wadankaasi Ruushka, ninka la yidhaha Vladimir Putin. Wuxuu weydiiyey su-aal cajiib ahayd oo ahayd: ka waran haddii la dilo madaxweyne ninka la yiraahdo hogaamiyaha wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, adinka maxaa idiin qorshaysan ka Ruush ahaan ama falcelinta aad samaynaysaan maxay tahay? Madaxweyne Putin su-aashaasi wuxuu uga jawaabay si cajiiba. Waxa uu ka saaray dhegtiisa mikrofoonkii ama samaacaddii wax u tarjumayay. Af Ruush ayuuna wuxuu ku yidhi: "In ay waxaasi dhacaan iska dhaafe, xataa in aad su-aashaasi igala doodo ayaana xilligaana diyaar u ahayn. Xataa su-aashaasi si kor ah in la ii weydiiyo oo saxaafadii oo joogto su-aashaasi la weydiiyo ayaanan xilligaani diyaar u ahayn," ayuu yidhi. Laakiin wariyihii ayaa mar kale inta su-aasha ku celiya oo wuxuu yidhi: "Masalada aan kaala hadlaayo ama su-aasha aan kaala hadlaayo waa su-aal bannaanka taallo oo ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Trump labadaba ay ka hadlayaan, oo saxaafadda galbeedka iyo saxaafadda Israa'iil iyo sidoo kaleenta saxaafadda waddankaasi Maraykanka ay ka hadlayaan, oo ay leeyihiin waxaa suuragala in Ayatollah Cali Khamenei xilli walba la dili karo ama la afduuban karo, si lamida sidii loo afduubtay ninka la yidhaahdo Maduro oo wadankaasi Venezuela ahaa. Marka ma aha ani waxaan iska alifanaya," ayuu ku yiri wariyaha. "Adiga maxay kula tahay aragtidaada?" Waxa uu ku yidhi: "Su-aashaasi jawaabteeda in aan ka hadlo iskaba dhaafe, xataa in aan ka wada hadallo Ayatollah Cali Khamenei ma la dili karaa mase lama dili karo, ma la afduuban karaa mase lama afduuban kara ayaa khalad," wuxuu dhahay. Marka falanqayaasha caalamka markay su-aashaasi sida uu uga jawaabay Vladimir Putin ay falanqeynayeen, waxay yidhaahdeen waxaa suuragala saddex arrimood midkood. Waa midda koobaade, in Vladimir ay serious ka tahay oo ay run ka tahay in aanba laga doodi karin, lagana wada hadli karin, lagana sheekaysan karin haba yaraatee in Ayatollah Cali Khamenei la dili karo ama lasoo qafaalan karo oo Raashiyaanka ay khadcas u tahay. Waa midda koobaad. Waa midda labaadee, oday Putin maadaama uu mukhaabaraadka wadankaasi Ruushka iyo markii hore inta Midooda Sovieti uu ka tirsanaan jiray oo nin mukhaabaraadka u yahay, waxaa laga yaabaa in uu u fahmay su-aasha wariyaha uu weydiiyey inay tahay su-aal mukhaabaraati ah oo la rabo in la ogaado waxa uu samayn lahaa ninka la yiraahdo Vladimir Putin haddii Ayatollah Khamenei la dilo, oo su-aashaasi ay u soo dhiibeen wariyaha mukhaabaraadka wadankaasi Maraykanka ama mukhaabaraadka wadankaasi Ruushka ay usoo dhiibeen. Sidaa daraaddeed ay rabaan ay ku yiraahdeen: "Niw su-aashaa noo weydii ninka la yiraahdo Vladimir Putin, kabacdi jawaabta uu bixin doono ayaan wax ku dhisaynaa." Oo hadduu yidhaahdo isxanaajiyo oo uu dhulka dharbaxto ku dhuftay oo uu yidhaahdo lama taaban karo, balaayaa dhacayso, hub nuclear aan adeegsanaynaa, gudaha wadankaasi Iiraan ka galaynaa, waxbaan ku dhisaynaa.
Haddii uu yiraahdo tusaale ahaan markay dhacday kabacdi aan ka jawaabaynaa, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuusan waxba ka qabin haddii ninkaasi odayga ah, ninka la yiraahdo Khamenei, la dilaayo ama la qafaalanayo. Haddii uu ka aamusa naftigeedana ay ka dhigan tahay, ama no comment uu yiraahdo tusaale ahaan, kama jawaabayo, wax jawaaba kama bixinayo, inay ka dhigan tahay waxba kama qaba haddii la dilo iyo haddaan la dilan, waa isugu ka mid. Marka arrinta labaadna waxaa suuragala ayaa laleeyahay in oo uu su-aashaasi, maadaama su-aal mukhaabaraati ay ahayd oo wariyaha uu weydiiyey, in uu ka dhex dhadhansaday in ay jiri karto cid su-aashaasi wariyaha usoo dhiibtay, islamarkaana jawaabta ka sugaysa hadda. Sidaa daraaddeedna jawaabtiisa ay noqoto mid humaag ah oo mugdi ah oo aanan caddayn. Arrinta saddexaad waxaa weeyaana laleeyahay oo uu fariinta uu diray micnaheeda in ay ka dhigan tahay, waana arrinta oo ah arrintaasi lagamaba doodi karo, lagamana niqaashi karo. Sidaa daraaddeed in la dila iska dhaafi, xataa su-aashaasi inaa i weydiiso oo probabilitygeeda ama ixtimaalkeeda suuragalnimada inay su-aashaasi dhacday inaad halkan keento ayaa naftigeeda khatara. Marka dhammaan jawaabaha uu bixiyey Vladimir Putin ee ku saabsanaa dhinacaasi wadankaasi Ruushka, marka aad fiiriso, waxa ay ka dhignaayeen su-aalo jawaabo humaag ah oo ah waxaan ka wada doodi karna maaha. Sidaa daraaddeed Aqalka Cad iyo sidoo kaleento ee Israa'iil gudaheeda jawaab noocaasoo kaleenta si looga discuss gareeyo ama looga jawaabo hadda lama yaqaano, lagama hadli kara ayuu yiri. Lagama hadli kara positive miya mase negative waa no one can translate, qofna ma tarjumi karo. Lagama wada hadli kara ayuu yiri, ma raalli ayuu ka yahay mase raalli kama ah, mase wuu ka caraysan yahay mase kama caraysna, ayadana cid ka jawaabi karta haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay haddii su-aashaasi loo soo dhiibay iyo haddii ay ahayd mid aan loo soo dhiibin oo micnaheeda ay ahayd inuu iska weydiiyo oo keliya, labadeedaba waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay hadda jawaabtaasi mid aan caddayn oo mugdi badan uu ku jiro. Marka arrinta wadanka Iiraan aan dib ugu laabanay, waxaa laleeyahay arrinta koobaad ee madaxweyne Trump ku khasabtay in uu duulaankani joojiyo ama at least uu maalmo dib u dhigo waa taas number 1, Raashiyaanka oo xoog usoo galeen. Arrinta labaad waxaa weeyaan, waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey ee xalay diblomaasiyadda caalamka ma aysan kala seexanin, oo tusaale ahaan waxaa laleeyahay wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait iyo sidoo kaleento wadankaasi Ruushka aad ayay u shaqeeyeen iyo Jaynaha, waxayna ka shaqeeyeen inuusan duulaan dhicin, sababtoo ah wadamada Khaliijka waxa ay dareemeen haddii duulaankaasi uu dhaco, islamarkaana si serious ay u hadleen nimankan la yiraahdo reer Russia oo ay yiraahdeen, nimankan la yiraahdo reer Iiraanan ka wadaayo, oo ay yiraahdeen haddiina lasoo weeraro gobolka Bariga Dhexe oo dhan waa isla ololayaa, oo meelahaas fariimaha loo diray ay kamid ahayn Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleento wadankaasi Turkiga, meelihii fariinta loo diray ay kamid ahayd in ay madaxweyne Trump ku qanciyeen in hadda wax weyn oo mugle oo ka jira gudaha wadankaasi Iiraan aysan jirin. 3dii maalmood ee lasoo dhaafayna ee kacdoonada ay hoos u dhacayeen. Sidoo kaleentana nidaamka wadankaasi Iiraan weli uu taageero haysto, iyadoo taageerayaal ee kumanaan kun ah ama waxa loo yaqaano malyuuniya oo taageersan nidaamka kacaanka ee Ayatollah Cali Khamenei uu hogaaminayo ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayagana mudaharaadyo waaweyn ay sameeyeen. Mudaharaadkaasna dabcan uu fariin dirayay, fariinta uu dirayana ay ahayd in Khamenei weli dad jecel ay jiraan oo milyan qof ka badan ay magaalada Tahraan kasoo bixi karaan, iyadoo marka hore into Pentagonka iyo sidoo kaleento fariinta ay mukhaabaraadka bixinayeen oo madaxweyne Trump ay siinayeen ay ahayd in ninka la yiraahdo Ayatollah Cali Khamenei wadanka laga nacay, cid usoo bixi doontana aysan jirin. Marka ay dadkaasi kumanaanka ama malaayiinta qof ay soo baxeen, xoogaa waxaa isbedelay ayaa laleeyahay dareenka madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, wuxuuna u muuqday in weli ay jirto cid Khamenei jecel inay jirto, sidaa daraaddeedna chance kaleenta ama fursad kaleenta in la siiyo ay tahay, xilligii la bedeli lahaana weli aan la gaarin. Waxaa intaasi dheer in wadamadani Khaliijka ay aada uga feejignaayeen in dhibaatada ayaga aysan ku imaanin, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin inta aysan wax dhicin ka hor in laga hortago. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Ciraaqji, ayaa waxa uu ka hadlay in aysan jiri doonin dadka la qabtay ee 10,000 ee qof korka u dhaafaya ee ayagoo mudaaharaadaya la qabtay in aysan jiri doonin in la dilo ama wax la yidhaahdo dil qorgooyo ah lagu sameeyo.
Waana waxa ereyga u isticmaala icdaamaad wax la yidhahda ama dilka oo qofka in oo la dilo. Waxaa jirtay brobagando suuqa lasoo geliyay oo ahayd dhammaan dadka la qabtay oo 10,000 ahaa in la dili doono, sidaa daraaddeed dadkaasi inaan la dili doonin. Waxaa intaasi dheerayd maxkamadda ugu sarreysa wadankaasi Iiraan oo ayadana warbixin soo saartay oo ay leedahay dadka la qabtay ma jiro qof kamida oo dil lagu xukumi doono ama la dilay. Sidaa daraaddeed cabsida ah in dadkani la dilayo oo in la badbaadiyey ay tahay 10,000 waa in meesha laga saaraa. Dhammaan warbixinadaasoo dhan markay soo baxeen, Madaxweyne Trump xalay waa hadlay, hadal isdabaalis ayuu galay. Waxa uuna yidhi warbixinada hadda isoo gaaraya waxa ay sheegayaan in falalkii dilalka ahaa ee ka dhex jira gudaha wadankaasi Iiraan dhammaantood la joojiyey. Sidaa daraaddeed maadaama aysan jirin wax dil ah oo halkaasi ka dhacaya, annagana waxaan samaynay, ayuu yidhi, in aan fursadii diblomaasiyadda ama diblomaasiyadda aan fursad siino. Sidaa daraaddeedna aysan jiri doonin wax oo degdega. Waxaa intaasi dheerayd in saacadihii uu xalay oo saxaafadda adduunka dhan ay ka hadlaysay in ciidamadii qaarkood ay baxeen, sidoo kaleento markabkii weynaa ee gantaalada iyo diyaaradaha xambaarsanaa Roosevelt lahay Bariga Dhexe uu imaaday, madaxweynaha wadankaasi Maraykankana uu sheegay Arbacada in ay wax dhici karaan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan markii arrinta saas loo karkariyey, waxaa laleeyahay Israa'iil waxay la soo xiriirtay dhinacaasi wadankaasi Ruushka. Waa xalay, wax cusub waay micnihii wixii qoraaladii horeentay iyo warbixinadii horeentay waxaan idinkugu sheegay maaha. Waxay la soo xiriirtay dhinacaas iyo wadankaasi Ruushka, waxayna u sheegtay in Iiraan aysan soo weerarin Israa'iil haddii Maraykanka uu weeraro dhinacaas iyo Iiraan, oo ayaga aysan wax weerara qaadi doonin haddii ay yihiin nimankan la yiraahdo ee Israa'iiliyiinta, oo weerarkaani uu keli ku yahay oo keliya Maraykanka. Sidaa daraaddeed warbixintii waxaa laleeyahay markii la gaarsiiyey dhinacaasi wadankaasi Iiraan oo Raashiyaanka ay gaarsiiyeen, Iiraaniyiintu ayagana waxay soo saareen warbixin kalenta oo ay leeyihiin haddii adinka aadana soo weerarin, annagana idinma weerari doono oo Israa'iiliyiinta ma weerari doono, laakiin dhanka kalenta waxaa ogaanaysaan weli saldhigyadii Bariga Dhexe ee Maraykanku uu kasoo duulay waa weerari doonaa, gaar ahaan saldhigga Baxrayn ku yaala, kan Qatar ku yaala Cudeyd la yiraahdo, kan ku yaala maxaa la yirahdaa Imaaraadka, kan Kuwait ku yaala iyo sidoo kalenta kan NATO ay ku leedahay dhinacaasi wadankaasi Turkiga oo Maraykanka ay degan yihiin. Marka fariimahaasi diblomaasiyadeed ee xooggale waxay keeneen ayaa laleeyahay in wax badan ay hoos u dhacaan. Hadda diblomaasiyadda ayaa xoog u shaqaynaysa. Waxaa intaasi dheer in Iiraan maanta ay ku dhawaaqday in majaalkeedii hawada ay furtay, diyaaradahan hadda wixii ka dambeeya ay suuragal tahay in ay kusoo degi karaan wadankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan. Waxaa kaleento oo la arkayay maanta in magaalada Tahraan xaaladda ay degan tahay, mudaharaadyadii ay aada u degeen, ee sidoo kaleentana isu socodkii uu dib usoo bilowday, noloshana si tartiib tartiiba ay usoo bilaabanayso. Maalmihii adkaa ee reer Khumeyne ay mari lahaayeen iyo Iiraaniyiinta ay mari lahaayeenna ay mareen oo si raganimo leh ay uga dabaasheen oo ay yidhaahdeen haddii nala soo weeraro waa weerartamaynaa, loogana cabsaday awoodooda oo dhiiran oo ah in aysan cagajuglaynta aysan u joojinaynin. Marka waxay u egtahay waxyaabahaasoo dhan inay dhammaadeen. Maalmihii ugu dambeeyey dhan waxaa hadlayay ninkii shaahi Iiraan wiil uu dhalay oo la yidhahda Rida Bahlaawi. Rida Bahlaawi yuu yahay? Maxaa uu ka dhigan yahay? Horey asaga iyo aabihiis maxay u sameeyeen? Digtaatoriyadoodii noco ayay ahayd? Way dadka Iiraaniyiinta ay u naceen? Waxaan idinkula wadaagi doonaa falanqayntayda caawa oo ninkaasi iyo xataa sida uu ula dagaalamay Islaamka iyo xijaabka iyo sidoo kaleento luqadda Carabiga uu ula dagaalamay si lamida sidii Ataturkigii ee Turkiga oo kaleento. Falanqaynteena caawa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta ka horeysa aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.